Waxaa maanta magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dimuqraadiga Shacabka Somaliland, Axmed Cabdalla Digaale. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a bulshada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dimuqraadiga Shacabka Somaliland. Markii uu soo gaadhay bulshadii sida weyn diyaarka ugu ahay soo dhoweyntiisa, ayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dimuqraadiga Shacabka Somaliland mid mid u salaamay. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Dimuqraadiga Shacabka Somaliland ee horkacaya Khadar Maxamed Ibraahim iyo Cabdiqaadir Qorane ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dimuqraadiga Shacabka Somaliland, bulshadiisuna ay diyaar u tahay.
Somaliland ay jirtay intaa waxaynu u halgamaynay waxa weeye sidii aynu u heli lahayn dad mustaqbalka waddanka iyo siyaasadda waddanka wax ka beddela. Haddaannu nahay shacbiga dimuqraadiga, ururka Dimuqraadiga Shacabka Somaliland, waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaynu siyaasaddan kootada noqotay ee isku soo noqnoqonaysa ee degi weyday ee marna dadka loo hanjabayo marna la isku erinayo inaan wax ka beddelno oo aynu dadka rajadooda soo celinno. Waxaan idinku hambalyaynayaa sidaa wanaagsan ee aad u soo dhowayseen guddoomiyihiinna, idinka oo dadaal dheeraada soo sameeyey inta aad cadceedda taagnaydeen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku ayaad ugu mahadsantihiin. Walaalayaal, ururkan dimuqraadiga ee shacabka Somaliland, sidaynu ognahay, urur ciidin leedahay maaha. Waddankeenna maanta runta marka laga hadlayo waxa weeye qabyaalad baa waddankeenna maanta ayaa dishootay. Qabyaaladda waxa weeye ninka xunna wuu ku dhuumanayaa, ka waxadaa wuu ku dhuumanayaa, ka wax kharibaya wuu ku dhuumanayaa. Waxaynu doonaynaa qabyaaladda lagu dhuumanayo ee ka dadka xadaa ku dhuumanayo ee ka siyaasadda xadaa ku dhuuma inaynu wax ka beddelno, ummadda inaynu gacanteeda gelinno wax la wada leeyahay. Soo sidaa ma aha?
Waa maalin isbeddel uu inoo muuqdo. Waa maalin aynu soo dhoweynay guddoomiyaheenni cusbaa ee ururka Dimuqraadiga Shacbiga Somaliland, Mudane Axmed Cabdalle. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan taageerayaasha halkan maanta taagan ee cadceeddaa noo taagan ee soo dhoweeyey guddoomiyaha, ee rag iyo haweenba leh. Si gaarana haweenka ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa kale oo aan isagana u mahad celinayaa xubno muhiimah oo naga maqan maanta oo waddankii Holland markii cururka la samaynayey raggii muhiimka ahaa ee wax ka aasaasay ee ay naga maqan yihiin maanta, Cabdikariin Maxamed Maxamed Qoorgaab. Aad baan isagana ugu hambalyaynayaa, waana salaamayaa, iyo dhammaan xubnaha kale ee halkaa noo jooga.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay haweenkii iyo dhallinyaradii madashaasi ka soo qayb gashay, waxaanay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay soo saaraan urur siyaasadeedka Dimuqraadiga Shacabka Somaliland.
Maanta halkan iskugu nimid soo dhoweyn ballaadhan. Waxay ahayd soo dhoweynteeda ballaadhani guddoomiyaha ururka Dimuqraadiga Shacabka Somaliland inaan ku soo dhoweyno madashan quruxda badan leh oonu kaga hor tagno airportka Cigaal International Airport.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha ururka Dimuqraatig Shacabka Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Guddoomiye, waanu ku taageersannahay. Waxaan leenahay waanu ku taageersannahay guddoomiye, garabkaagaana haddaan nahay dhallinyarada shacabka Jumhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye, waxaanu kula taagannahay cudud iyo garab iyo maalba.
Dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dimuqraadiga Shacabka Somaliland, Axmed Cabdalla Digaale, waxaana uu sheegay inuu si weyn ugu mahad celinaya dadweynihii soo dhoweey.
Anigoo ah guddoomiyaha Dimuqraadiga Shacbiga Somaliland, magacaygu yahay Axmed Cabdalle. Marka hore waxaan u mahadnaqaya Ilaahay iskugu keenay nabad. Marka labaad waxaan odhanayaa taageerayaashayga aad iyo aad ay u mahadsantihiin ayaga noo soo dhoweyseen.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.